Diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Reer Dayniile, maxaa diyaar u tihiin?
Madaxweynihii hore Sheekh Shariif runtii qoriga iyo haddii Alla kuidmaa dhibaatada uu ku dhawaaqa asagay gaar u tahay. Waxaan leenahay dalkaanaa soo xukuntay, mar kalaa rabtaa inaa xukuntid, rajaa ka leedahay. Haddii Alla ku idmahayo fagaarahaas imow, nala tartan, waxa haysidna fagaarahaas keen.
Waxaan kala soo hadlayaa, daawadayaal, bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa caawa isugu soo baxay boqolaal dadweyne oo ka kala yimid 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah maamulka markaasi gobolka Banaadir oo ay ku jiraan guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ka tirsan waxay halkani u yimaadeen caawa in ay markaasi ku dabaaldegaan ama ay u dabaaldegaan dadka markaasi ama tirada dadka iska diiwaangeliyey doorashooyinka qof iyo codka ee lagu wado inay ka dhacaan magaaladan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ololaheedu muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka oo maanta hadlay waxa ay sheegeen in ku dhowaad 1 milyan oo qof inay isdiiwaangeliyeen, islamarkaana hadda doorashadu ama ololihii doorashada ee diiwaangelintu in ay soo idlaatay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyo doorashadu ay si toosa u bilaaban doonto. Qaybo ka mid ah ama qaar ka mid ah dadka halkan yimid ayaa markaasi ka hadlay sida ay markaasi u arkaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo keliya ay iska diiwaangeliyaan ku dhowaad 1 milyan oo qof.
Nin hotel jiifo oo buruuf ku socdo, yacni meeshaan waxaa dhacaysay maalin aana yacni waddadan aana la mari karin oo qabiil jiray oo waxaa dhahaa niman nabadiid la dhahayo Al-Shabaab ay jireen oo qabaariij waddankan oo dhibaato dhan ka jirtay. Maantana intaan isku soo baxnay aan dareenkeenna muujinaynaa. Marka kama yeelayno qoray iyo waxa la dhaho iyo.
Reer Xamar, caasimadda, dadkii maanta qaatay kaararka maalmahan intay kaarar ku furnaa wixii ka faa'iidaystay ee qaatay, waxaad ka faa'iidaysateen fursad aad u weyn. Dadkii aan qaadanna oo u haystay in lagu qasbaayo, lagu ulaynaayo, dawladdu ayada wax gooniya ay la cararayso, xaqiiqdii waxaan leeyahay haddaad ogaanaysaan markay xiranto, waxaadna marti uga noqon doontaan qofka kaarka qaatay. Ayaad dhihi doontaa, "Hebel ii dooro, anigu ma awoodo inaan codeeye."
Waxaan rabaa dhallinyarada inaan ugu sheego oona ku baraarujiyo aragtida qaldan oo loo sheegaya inayna qaadanin ee qaataan midka saxda ah. Soo bax muwaadin, codkaaga dhiibo. Haddii aad danka leedahay siyaasaddani, yaan lagu soo magacaabine, kaale bulshada wax ka doono oo sheego waxa aad u qabanayso bulshada, u sheeg oo aragtidaada gado. Horta waa mahadsan tahay walaalkay. Doorashada qof iyo cod waay, waa laga tegey xilligii moogta ayaga naftigood waxbay isku sheegayaan, wixii afka laga dhahayo iyo wixii khuluud ku jiro kala duwan tahay. Haddoo qof haddoo qori dan iyo xaajo ama dal wax u taraay wuxuuna soo dhigay waa ognahay. Burburaan galnay, sistamkeenaa burburay, rafaadkaa marna waa aragtay. 91-dii alloo naqaa dadku dhahay arkaysaa. Maxaa ku jiro faa'iidaa? Maxaa manfaco ku jiro? Maxaa laga istifiidin la isweydiin?
Khaasatan dhallinyaradii gobolka Banaadir, waxaan u dabaaldegaynaa ama aan rabnaa inaan dhacdo doorasho qof iyo cod aan ku taageeraynaa. 56 sano kadib waa markii ugu horreysay ee ka dhacdo, ay ka dhacayso ama aan rajaynayno inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah dalkan ama maamulka gobolka Banaadir.
Waa garta, adiga inaad musharax noqotid qayb noqotid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye hadda aniga waxaan ku imaaday dekareeto. Waxaan rabaa inaan ku imaado doorasho qof iyo cod ah inay soo doorteen shacabka degmada Dharkiinley ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Aadaa ugu faraxsanahay.
Diiwaangelinta Dharkenley kaalintee kaga jirtaa isleedahay?
Diiwaangelinta kolley waxaa waaye degmooyinka Dharkenley waxay tahay degmooyinka degmooyin ugu horreeyo, hadday noqoto mid sports, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto wax walba oo activity ay ku tartamayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa kaalinta koowaad inaan nahay oo aan nahaba.
Dhalinyarada Dharkenley walaaca mucaaradka ah in doorasho aan la qaban karin soo aragtaan?
Doorasho in la qaban karo.
Degmada Wadajir waxaan leeyahay, waxaan ka hayay qayb dadka abaabulayay inay codkooda ku ciilbaxaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa qof walba codkiisa inuu ku ciilbaxo. Marka reer Wadajirna waxaa leeyahay guulaysto insha Allah.
Qof mas'uulo ama qof dantiisa ka dhex arkayo oo ku qasbi jira ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan in lagu mahad celiyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhallinyarada Soomaaliyeed fursad qaaliya siisay, fursaddaasoo ah inay codkooda wax ku doortaan, iyagana lagu doorto.
Haddii Alla kuida madaxweynihii hore Sheekh Shariif runtii qoriga iyo haddii Alla kuidmaa dhibaatada uu ku dhawaaqa asagay gaar u tahay. Waxaan leenahay dalkaanaa soo xukuntay, mar kalaa rabtaa inaa xukuntid, rajaa ka leedahay.
Haddii Alla kuu idmahayo, fagaarahaas imaw, nala tartan, waxa haysidna fagaarahaas keen. Xilligan kadib haddaad jabhadayn iyo waxuu ahay qori haddaa u dhawaaqday, waxaan leenahay nimayow, dalkan iyo dadkaanu meel aan cidna jirina laga keenay, waa la ogyahay meesha laga keenay. Ku dhowaad 60 sano ka hore dadkaanu baahi weyn u qabeen inay muxuu ahay haddii Alla kuu idmahayo qofkay rabaan doortaan, qofkay rabaana ay keensadaan. U malaymaayo xilligan kadibna qof u xeydxeydanayo inuu dagaal sukeeyo gala, dhiil sukeeyana u daadiyo inuu jiro, laakiin hadduu jiro waxaan leenahay adiga kugu eg tahay. Waa mahadsan tahay. Haddii Alla kuu idmaayo, degmada Wadajir oo aan deganahay, oo haddii Alla kuu idmaayo haddeertaan aan ka socdo, guud ahaan gobolka Banaadirbo waxay u diyaarsan yihiin isla markaas inay diyaar u yihiin inay doorasho qof iyo codod ka dhacdo, qofkay rabaanna ay doortaan, qofkay rabaanna ay keensadaan, sidoo kalena codkooda ay ku ciilbaxaan, qofkay rabaan ay ku doortaan, isbeddel rasmi ahna ay ku soo doortaan, duqa caasimadda ugu hore inay ku soo doortaan, guddoomiyaha degmada ay ku soo doortaan, golayaasha deegaanka xukumila ay ku soo doortaan deegaankaas.
Dhalinyarada degmada Warta Nabadda waxaan leeyahay doorashada qof iyo cod hala aado dhalinyarada gobolka.
Adiga aragtidaada suurtagalnimada doorasho inay gobolka Banaadir ka dhacdo waa sidee?
Walaa aniga ahaanteeda waxaa is leeyahay doorasho qof iyo cod gobolka Banaadir way ka dhici kartaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay maadaama aan noo bilowdo doorasho qof iyo cod ah, annagana aanaa dhallinyaradii gobolka Banaadir si aan ugu bilaabato waayo. Qofkiina soo raaci lahaana aana soo raaci, idaa u joojinaynana ma jirto. Dhallinyaraa nahay, waddankan annagaa iska leh, qof gooniyaan iskama laha.
Qaadashadooda si xuri xalaal ay u qaadanayeen, dad aad u fara badan ay ka soo galeen. Anigu sharax ma ahi, laakiin waxaan ka mid ahay degmada iyo ololayaa dadka u ololeynayay taageerada.
Inay tahay degmada Hodan oo runtii 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ku martigelinayo quruxda halkan ka muuqata. Sidoo kale aad waxaa ugu faraxsannahay in Hodan ay noqotay degmooyinka kaalmaha koowaad kaga jira muwaadiniinta codadka bixiyey doonaya inay codeeyaan. Marka waan ku faraxsannahay inaan annagu noqonno degmadii ugu dadka badnaa, ilaa 200,000 oo ku dhowaad qofood ayaa degmada Hodan iska diiwaan gelisay oo doonaysa inay codeeyaan.
Soo bax walba inaa macnaha Hodan lagu qabto maxay kaga dhigan tahay?
Runtii farxad weynay noo tahay in maamulka degmada Hodan iyo shacabka reer Hodanba dhammaantood inay maalin walba u taagan yihiin bilicda, soo celinta nabadda iyo horumarka caasimadda. Halkan waa halkii weyneed oo laga yaqaanay quruxda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed.
U mahadsan yahaan leeyahay. Dareenka shacabka reer Muqdisho way hadleen. Hadda Muqdisho qof iyo cod ay u baahan tahay, qof iyo cod ay u jeesatay, xaggaasayna aadeen.
Waa garta. Marka waxaa jirto maxaa la dhahay kalsooni darro dhinaca mucaaradka iyo dhinacyo kaleba soo aragtaa?
Mucaaradka kalsooni darro annaga ma qabnaba, annaga waa faraxsanna meeshaana soo istaagnay Muqdisho inay 1 milyan intay iska diiwaan gelido.
Idinka taageerayaal tihiin soo ma?
Dhallinyaradana dhallinyarada fursad weyn ay u tahayba inay doorasho qof iyo cod waddankan u aado, jaanisyo badanay kala helayaanba.
Dadweynaha qabiil wuu diiday markaan qofkii dhaha qori qof iyo qori asagay dhibaysaa, gurigiisa kula jiro, alla nin hotel ku jiro anaga waxa manoo taraay. Dadweynaha waxay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod inay galaan.
Maadaama galabta la cilaamiyey in Oktoobar doorashada ay dhacayso, degmada ka socotay iyo fariinta u diraysa?
Ani waxaa ka socdaa degmada Wadajir. Kaarka codeyntana waxay ka galeen kaalinta koowaad, annagaa ku jirno. Dadka war sheegaya diyaar muu yihiin degmada Wadajir, markhaatigii maragay leedahay, kaalinta koowaad ku jirnaa, diyaar aan u nahay doorasho qof iyo cod inaan galno. Shacabkeeda dhanna waxay aaminsan yihiin doorasho qof iyo cod inay galaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo hadlay waxa uu sheegay in markaasi aad uu ugu faraxsan yahay in ku dhowaad 1 milyan oo qof inay iska diiwaangeliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Diiwaangeliyey waxay ku faraxsan yihiin inay maqlaan, dhagahooda ay maqlaan dadkii gobolka Banaadir ku noolaa oo 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelisay. Dabcan waxay caawa waraysiyadii ay bixinayeen ama siday u faraxsanaayeen iyo halkudhigyadii fanaaniintii halkan joogta ay qaadayeen waxay ahayd maalmaha soo socda inay dhowdahay inay doorashadii maaragta ay u dareeraan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybihiisa kala duwan lagu dooro lahaa. Aad ayaan ugu mahad celinaya guddiga doorashooyinka. Xaqiiqatan waa dadaaleen, waqti badanay geliyeen doorashadan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadkiisu waxay ku faraxsan yihiin in maanta la taagan yahay 30-ka bisha Oktoobar in la shaaciyey maantay in la galo doorashadii in la galo. Farxad weynay noo tahay. Muddo dheer ayay sugaayeen dadka gobolka Banaadir, ay sugaayeen inay maalin maalmaha ka mid ah ay soo doortaan mas'uuliyiintii maaragtay hoggaami lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo Aad iyo aad ayay maaragtay ugu dadaashay inay doorasho qof iyo coda dadka gaarsiido, gaar ahaan dowladihii hoose in la doorto oo dadku ay doortaan dowladihii hoose. Dadka gobolka Banaadir sharaf weyn ayay u tahay. Waa waxay sugaayeen intaas, waa waxa caawa ay u faraxsan yihiin oo halkaas ay u dhooban yihiin. Oo aad arkaysiin natiijadii maantay marka ay ku farxeen, haddana guddigii uu yidhi maalmaha soo socda ayaa doorasho la gelaya. Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir, isku diyaariya maaragtay inaad qaadatiin kaarka codaynta. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey waxaa la rabaa inuu codkiisa dhiibto, soo baxo, maaragtay degmadii uu iska diiwaan geliyey ayuu ka coday doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waa in kaarkiya shahaadadii hadda qaadateen, laakiin waa inaad qaadatiin kaarkii codaynta si aad maalinta aad codka la gaaro goobihii maaragtay degmadaas laga furi lahaa aa u tagtid, codkaadana aa u dhiibtid, madaxdii maaragtay ku hoggaami laheedna maalintaas aad dooratid.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.